Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan saacado socday la qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS ee ku sugan magaalada Baydhabo. Kulankan oo looga hadlayay arrin amniga guud ee magaalada iyo nawaaxigeeda, iyadoo saraakiisha ciidanka ATMIS ay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee u sheegeen inay sugi doonaan ammaanka guud ee magaalada, goobta shirka lagu qabanayo ee Baydhabo, wufuudda imaaneysa iyo amniga madaxda qaranka oo idil. Gudoomiyaha Golaha Ammaanka Sheekh waa gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS, isagoo ku dhiirigeliyey in laga taxadaro weerarada kooxaha nabaddiidka ay kusoo qaadi karaan, wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeynayaan amniga guud ahaan gobolka iyo gaar ahaanba halka uu shirka ku qabsoomi doono. Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa inuu magaalada Baydhabo ka furmo shirkan dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale shirka ka qeyb geli doonaan furitaankiisa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Alle idmo.